Waa hagaag, weli halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka kale ee dheeraadka ayna soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Inta badan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ayaa ku sugan magaalada Garowe, xarunta siyaasadda Puntland. Ku dhowaad toddoba musharax oo u tartamaysa xilka madaxweynaha, islamarkaana wakiilka ah musharaxiinta kale, say warbaahinta la wadaageen, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, xarunta siyaasadda Puntland. Shirkan jaraa'id ayaa salka ku haya soo xulista guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka Puntland. Musharaxiinta oo kulamo gaargaarha iyo kuwo guudba ku yeeshay magaalada Garowe kadib, waxaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafada ay si wada jira u soo saareen guddoomiyaha murashaxiinta Cabdirasaaq Cabdilaahi Janagale iyo sidoo kale afhayeenka murashaxiinta Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. Inta badan war-saxaafadeedka waxaa eedeyn loogu soo jeediyey madaxweynaha Puntland oo ay sheegeen inuu keligii maruursanayo soo xulista guddiga khilaafaadka iyo faragelin uu ku hayo beelaha soo dooranaya baarlamaanka cusub, say warbaahinta u sheegeen. Islamarkaana waxay baaq u direen madaxweynaha Puntland inuu faraha kala baxo soo xulista baarlamaanka.
Saxaafadeed, annaga oo ah musharaxiinta madaxweyne ee Puntland doorashada 2019, isuguna jira kuwa dalka jooga, kuwa iyaga dalka jooga iyo kuwa maqanba, waxa aanu kulamo gaar ah ka yeelannay xaaladda Puntland doorashada 2019 iyo dhismaha guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka. Markaan aragnay warqadda ka soo baxday madaxweynaha xilku ka dhammaanayo ee ku saabsan soo xulidda xildhibaanada golaha wakiilada, waxa ay nala noqotay inaannu soo saarro wararkan hoos ku qoran. Guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. A waxaa maragmadoonto ah in soo xulidda xildhibaanada beelaha sanadkan la geshay khilaaf aan weligii ka dhicin Puntland, taasoo si ku talagal ah uu madaxweynaha talada hayaa oo uu u maleegayo, waana wax aan taariikhda Puntland horay u soo marin. Wuxuuna si ku talagal ah musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u dejiyey in ay xubno badan oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo iyo nabadoonno kala duwan ka yimaadaan beelo kala duwan, si uu madaxweynuhu ugala dhex baxo kuwa isagu uu rabo. Waxaana u meel marinaya guddi keligiis uu soo xulanayo kuna magacaabay guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. B waxaa wax aad looga xumaado ah oo aan sina loo aqbali karin in qabiil kala sooc ba'an uu madaxweynuhu kula dhex jiro beelaha xildhibaanada iska soo xulaya, qaarka uu u arko in uu qabiil ahaan uga xoog roon yahay oo uu xubnahooda cidduu rabo ku qorto, si cadna isaga indhatiro saxiixyada nabadoonnada iyo isimada beelahaas. Waxaa kale oo jirta in qabiilada uu madaxweynuhu u arko in aysan xoog badan lahayn ama isimadoodu meelo fog jiraan oo aan Garoowe imaan karinin.
Madaxweynaha Puntland ee hadda musharaxa si toos ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo mar kale u tartamaya ee in uusan samayn karin, xaqna u lahayn arrimaha hoos ku qoran. A in aan musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan xoolaha hantida guud ee ummadda uusan doorashada u isticmaali karin si toosa iyo si dadban. B waxaanu wasaaradda maaliyadda Puntland iyo dhammaan ciddii ay khusayso u sheegaynaa in musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan wax maaliyad ah saxiixi karin, isaga iyo ciddii arrintaas khilaaftana uu sharcigu qaban doono.
War-saxaafadeed kadib waxaa su'aalo kala gedisan ay weydiisay warbaahintu murashaxiinta, waxayna uga jawaabeen sidan.
Maaragtay, xildhibaan soo xulidda xildhibaanada Horta arrin ma jiro wax dastuuri ah oo qodobo dastuuri ah oo madaxweynaha u ogolaanayo inuu keli la noqdo oo keligii soo magacaabo guddiga khilaafaadka iyo xalinta khilaafaadka iyo soo xulitaanka xildhibaanada. Waa arrin u baahan in si wadaag ah, maadaama uu madaxweynuhu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada 2019-ka, musharaxiin kalena ay la tartamayaan, in musharaxiinta oo dhan ay yihiin stakeholderska arrinta tan, dadkii ku lahaan lahaa talada.
Sanad walba marka lasoo gaaro doorashooyinka Puntland ee xilligan oo kale, waxaa bata isqabaabsiga murashaxiinta iyo madaxweynaha ee ku aadan soo xulista guddiga khilaafaadka. Mana jiro qodob dastuuri ah oo qeexaya cidda xaq u leh inay soo xusho. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.